Waa abbaaro 7:30 subaxnimo. Ardayda qiimaha sarreeya waxay u xidhxidheen dalxiis aad u qiimo sarreeya oo maamulkooda ugu talagalay inay maanta ay ku dalxiisi doonaan goobaha quruxda badan ee dalkeena ku yaala. Ardaydan oo ah ardaydii ku soo guulaystay imtixaanaadkii kalkii koowaad ee sana dugsiyeedka 2024-ka to 2025-ka, tiradooduna ay kor dhaafayso wax ku dhow 200 oo arday, ayaa maamulku ku abaalmariyey inuu maanta dalxiis aad u qiimo sarreeyo u saaro, islamarkaana jawiga ay soo beddeshaan, aqoon kala duwanna ay deegaanka ka soo bartaan. Abbaara 8-dii subaxnimo ayay si toosa uga ambabaxeen halka ee magaalada Hargeysa, iyagoo u jihaystay galbeedka magaalada Hargeysa goobaha quruxda badan ee ardaydani ay ku dalxiisayaan. Waxaana intii dalxiiska ay ku guda jireen ardaydani ay soo bandhigeen farxad aad u qiimo sarreysa, sida bandhigyada kala duwan ee ciyaaraha, sida qaybta kubadda cagta, qaybaha kala duwan ee gabdho iyo wiilal. Kadib qaar ka mid a ardayda ayaa dareenkooda farxadeed wax ka weydiinay.
Bismillaah, anoo magacaygu yahay Nimco Naasir Xasan, kana socda iskuulka Cismaan Bin Cafaan, gaar ahaan galaaska 4B Power. Haddeen maanta jawiga maanta farxadayda lama soo koobi karo.
Magacaygu yahay Abubakar Cabdisalaam Cali. Halkaan joognaa waa Arabsiyo. Waxaan dee safar booqashaan u imanay oon jawiga bedelano. Galaaskaygu waa class 5.
Marka meeshan maanta maxaad ka qabanaysaa?
Dalxiis baan joognaa.
Dalxiis. Marka ka waran jawiga meeshan?
Jawigu aad buu fiican yahay.
Ka waran dareenkaaga?
Aad buu wallahi u faraxsanahay.
Gabagabadii dalxiiskan waxaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey qaabka dalxiiskan iyo weliba ujeedka ka dambeeya ee dugsiyada Cusmaan bin Cafaan ugu heelan yahay ardaydiisa maamulaha guud ee dugsiyada Cusmaan bin Cafaan, maamule Maxamed Ciise Maxamed. Waxaana maamulka hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu u soo baxnay safar magaalada Arabsiyo ee galbeedka magaalada Hargeysa. Markaa safarkaas wuxuu daaranaa dhiirigelinta ardaydii imtixaankii sana dugsiyeedkan 2024-25 teeramkii dhexe kaalmaha soo galay. Galaas walba toddobadii arday ugu sarreeyey, 1 ilaa 8, ayaanu soo qaadnay si aanu dee uga farxino, waayo way dadaaleen, aad bay wax u soo akhriyeen, habeen oo dhan bay soo dadaalayeen. Waana runtii hawl uu iskuulku sanad walba qabto. Marka ardaydu way ku tartamaan, dalxiis baa naloo saarayaa, waxbaanu markaa way ku tartamaan. Xataa qaaraan dee kaalma soo gelin baa odhanaya annagana hanala qaado. Marka ujeeddada safarku waxay dhiirigelinta ardayda kaalmaha soo gashay. Alxamdulilah, waana inoo suurto gashay. Si fiican bay maaragtay aanu goobtan aanu keennay ay u uga dee ay u yimaadeen, nabadgelyadana waanu ku nimi. Waxaa kaloo ka qayb ahaa safarka ardaydii dugsiga sare, gaar ahaan wanankii, oo iyana aanu soo halkan ardayda kala qayb qaatay safarkan dalxiiskaa. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ardaydaa dadaashay. Annana maamul ahaan iyo macallimiin ahaanba waanu la dadaalaynaa. Ardaygu markuu dadaalo waa inuu waalidku dhiirigeliyo, maamulku dhiirigeliyo, macalinka laftiisu uu ammaanu dee ardayda intuu soo hortaajiro, war sida hebeloo kale u dadaala. Marka waxaa inoo soo baxaya jiil wada dadaalaya oo aqoontii danaynaya marka dee dhiirigelin loo sameeyo ama dalxiisa ama jawaa'isa.
Dalxiiskan oo qaatay abbaare 8 saacadood ayaa ardaydani 12-kii duurnimo ku soo nabad noqdeen guryahooda, waxaana ardaydani dalxiiskani ka heleen aqoon kararsi aada u sarreeya. Wihiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.